Horta farxad kasto, wax kasto iga dalbato, markaas lacag laisma weydiin jirin. Dee hadda lacagaa jira, mogtahay, markaas lacag laisma weydiin jirin. Inta badanna hadda sida hadda jirto oo kale in lais arko iyo fursado looma heli jirin, wataa hore kuu sheegay. Laakiin saaxiib, marka runta laga hadlo, gabadhaas waxay ahayd horta gabar ani i rabto, gabar u nugul wax ani aan u sheegayo. Ilan waxay ahayd xiriirkayga ugu horeeyey qofta ani aan la bilaabay, iyadana waxay ahayd qofka ugu horeeyey xiriir ay la sameyso. Waana ka weynaa, gabar aan ka weynaa ay ahayd.
Okay, ayada haddii ay ku jecleed, kuu baahneed, adi ma jecleed?
Sidaan u jecleen marka hore soo ani ma doonanin.
Wow, xiriirka adigaa hor sheegtay, soo ma?
Yes, dee ragaa u ahay, taas waa dareemi kartaa.
Habaryarta marka maxaa xigay?
Niyo horta ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in muddaa qarinayna horta dadka inayna fahmaan, sababtoo ciyaalka xaafadda waa dareemi kartaa markii jaceylkaaga ama qof xiriir aad leedahay, markasta waa xogaa yar waa lagugu dhaga hadlaa, kaftankaa iska
Xilligaasna ilbax ma la ahayn. Meeqa sana isla socoteen?
Wallahi ilaa iyo 5 sano. Tusaale oo kale shanaadkayga, lixaadkayga, toddobaadkayga, sideedaadkayga.
Ay ahlu jecel hataa mis dhihi karnaa niyo ahlu jecel.
Aad iyo aad. Marka intaas markii ay maraysay, ugu dambeyntii waxaa la ogaaday gabadhan inay aan ii dhowdahay, meelahaasay u dhoweyd. Wax badanaa kaaga sheekeyn doonaa maadaama meelahan ay iga taabatay. Marka hawaryarteed markii ay aragtay in xiriir ana aan la leeyahay, ana horta hooyay aabbay ma soo korinin.
I'm sorry.
Ayeydeyna waxay ahayd qofta ii istaagtay, hooyo, aabe, walaal, ehel dhan ee ii noqotay, saaxiib ee ii noqotay. Anina sidoo kale waxaa ahay horta qof madiya ahay, madi waa dareemi kartaa. Ani hooyaday, aabbahay, ani keliya bisa u dhexeeya.
Annagaa walaalaha ee shacabka.
Marka yani way jiraan wax aabbahay dhale, way jiraan wax hooyaday dhashay, laakiin marka la dhaho isku hooyo isku aabbo, markii la dhaho aan qof la dhashay ma jirto oo isku hooyo isku aabbo aan nahay ma jirto. Laakiin ay hooyo iyo aabbana ima soo korin. Ani waxaa ahay qof yacni nolosha inta badan lagu barbaariyay adeeg inuu sameeyo, keligiis uu istaago. Wax kastana waxaa ka dambeeyey in aan yacni noloshayda aanan ka niyad jabin ayeeyaday.
Maasha Allah.
Ayeeyadeyna marka wax kasta ii soo noqotay maanta kartidan iyo awoodan Ilaah subxaanahu watacaala ka soko, ayeeyaday ka dambeysaas.
Ma nooshahay ayeeyo?
Ayeeyaday alxamdulilah way nooshahay.
Caafimaad Allah siiyo. Wehelka bulshada group ahaanteena waa salaameynaa, maasha Allah.
Marka mid aan kuu sheego, marka waa dareemi kartaa marka la dhaho yani xaafado la degan yahay, layska warhaayo, yani waa laga warhaynaya, so waa lagu ogaanaya qofka adiga aad tahay. Marka intooda badan dadka waxyaabo kale sheeg sheegaan markii hooyo iyo aabba agtooda aan lagugu arkin, da waxyaabo afkayga soo qabanaya maaha. Waa lagu yani wax bahdil iyo waxyaabo kale lagu geynaya. So marka habaryartaas waxa ay samaysay wax ani aan ku farxa ma ahayn. Ayeeday wax kasta diyaara ila ahayd, xitaa haddii ani inay ii doonto meelo kasto, laakiin haddii aabo garabkaaga joogin, hooyana garabkaaga joogin, waad dareemi kartaa.
I'm so sorry.
Ayay waxaa la dhihi karaa ninkaas dhiiggiisa ada ma lihid, see wax ugu dooni karnaa, see wax u dhihi karnaa, waad dareemi kartaa. Yacni inta badan ba lagu saaranayo. Marka habaryarta waxay bilowday gabadhii inay cadaadiso gabadhii markasta inaysan banaanka hataa soo bixin, waxbarashadii laga reebo, private keliya ay ku ekaatay gabadha, ilaa heer ani aa gaaro gabadhaas privateka eeda gashay ina ani galo, haddana privatekii gabadha in laga bixiyo oo gurijoog caadi ay noqoto. Ugu dambeyntiina gabadhii si toos ah loogu daro maaragtay nin kale.
Adigoo joogo?
Yes.
Dareemaha sidoo noqon doonaa, noloshaas sidee noqon doonta markaas?
Horta ana ma ogeyn marka ugu horeyso, laakiin waxaa jirtay gabar walaasheeda ah oo yar oo aad u fiican, noo dhexaysay aniga iyada. Inta badanna fursado badanna xaggaas aa ka heli jiray baa jirtay. Laakiin marka taas ay timaado, marka aanay aan maqlay arrinkaas, waxbarashadeeda meeshaas ay ku hakatay.
Okay, marka maxaa u sababa inay waxbarashadaada harto?
Liajli iyada darteed waa u sameeyey, sababtaa qofkii niyadda ii dhisi jiray, qofkii aan isbaranay, wax badan sameyn jiray, inta badan yacni i dhiirigelin jirtay, waad dareemi kartaa. Gabadhana ilaa heer mustaqbal diyaaray ila ahayd, xitaa in si gooni aan wada baxsano Diyaaray u ahayd.
Ada ma ka ogolaatay?
Ma rabin ani inaa iyada la baxsado, sababtoo ah ayeeday ma jecleen wax iyada aan ogeyn inaa ani sameeyo.
Maasha Allah.
Ah.
Okay, marka haddan waxaan ogahay inaad jaamacaddii last year aad tahay, waxbarashadaana wax badan aad dib usoo qaatay. Dib goormay ugu laabatay waxbarashadaada marka?
An horta 2014 tahriibay. Ana form one ah.
Halkee u tahriibtay?
Sacuudi Carabiya. Liajli xaalad darteed markaas jirtay.
Oo jeceyl dartiis maa ka dhuumanaysa mise dan ahaan?
Qeyboo ka ahaa.
Oo sidaad ugu fogaatay?
May, gabadha iyadoo la qabay ila hadli jirtay, laakiin an waxaa dhihi jiray ma fiicno, sababtoo ah an hadda la aragtay sanadooyinka ka hor saa ma ahayn, qof yacni ka duwana ahaa, xoogaan waxyaaba badan ka cabsan jiray, aanan u bareeri karin ahaa.
Okay, maxaa sababa marka inaad tahriibto? Tahriibkaasna maku guuleysatay?
Ciil dartiisa horta u tahriibay. Garab ma lahayn aniga, adeeraday garab yacni xaggooda marka la fiiriyo si fiican ma u kala aqoonin. Abtiyaashii xoogaa yar riixitaanay ayeeday ku haayeen, waad dareemi kartaa, waxyaabo badanaa jiray liajli horumar un sameey.
Wax un noloshaada ka bedel.
Qaybna waxay ka ahayd hadallada aan ka maqlaayo gabadha ani aan jeclaa habaryarteed.
Ha, okay, marka tahriibka sidaasaa u gashay.
Ha, laakiin ma ku guul daray, ma ku guuleysan.
Guuleysay, waa ku fashilantay. Maka soo laabatay marka?
3 maalin waxaanan ahayna Sacuudi joogay.
Kadib baa soo laabatay?
Maya, waa lasoo qabtay.
Waa lagu soo tarxiilay.
Yes, sir.
Dhib ma lahan. Markaa lagu soo tarxiilay, noloshaada dib ay iskugu bedeshay. Waxbarashadaada dib aa gashay.
Ma galin waxbarashada.
Okay.
Ayadii dib igu dhiirigelisay.
Inta badan ragga iyo dumarkaba, siiba ragga, waxay aaminsan yihiin in dumarka lacag la siinin. Adi maxaa aaminsan tahay?
Yani dumarka lacag in la siiyo, inaan la siinin?
In la siiyo lacagta ma aaminsan?
Yes, ana waxaa aaminsanahay dumarka in lacag la siiyo, sababta lacagta waxaa loo sameynayaa in dumarka la siiyo ilaa loo sameynaya. Haddii dumarka aan lacag la siinin, yaa loo wadaa marka lacagta? Intee la geyn rabaa marka? Ani ahaanteed waxaa aaminsanahay, tusaale oo kale, yacni dumarka marka lacag la siinayo, ha u siinin in adiga ay ku jeclaato, ha u siinin adiga inay xiriir kula samayso, ha u siinin adiga yacni inaad kusoo jiidato, ha u siinin. Laakiin waa inaad u siisaa inaysan baahideeda meelo kale ka raadinin. Waa inaad u siisaa inaad ku caawiso, sababtoo ah laga yaabay gabadhan inaysan shaqaysanin. Maanta haddii gabar aan xiriir ala leeyahay, dee lacagta aniga aan sameynayo iyada inay ka qadabo ma ahanba, waa inaan siiyaa, soo
Adi in badan lacagta waa dhiibtay, soo maha? Waa bixis.
haddaa Bixiyaaba.
Hadda?
Waqti laxaadirka haddii gabar lacag i weydiiso, waa siiyaa. Sababta ku sheega marka, baahi haddii qofka lacag uu ku weydiiyo, muhiimadda tusaale oo kale, maanta haddii lacag ana ku weydiiyo, sababaa ii weydiisay. Yes, dadka maanta haddii lacag aa bixiso, daanyeeraa tahay, yacni maalin kasta lacagta ma imaanayso in lagu weydiiyo. Ana hadda gabar haddii lacag i weydiiso, maanta waa siinaa, beri haddii i weydiiso waa siinaa, beri dambe waa siinaa, laakiin 3 maalin wax ka badan meesha u socotaana ma aqaano.
Qasnadaada haddee faaruqda ka waran?
Ma meesha u socota ma aqaano, soo kuma dhihin. Saddex markay dhaafto meesha tahay ma aqaano. Ada ahantaad waa aaminsantaa, soo maa? De lacagta hadda aad rabtid inaad samaysid oo mustaqbalka aad samaynaysid, soo inaad dumar siisid maaha?
Adaa isdhahda taas.
Intee u wadaa waaya marka? Hadda waa kan adoo fikir, aniga waxaa u wadaa tusaale oo kale, aan lacag markaa samaysto, beri inaa guri samaysto waay. Guriga inaa sameeyana waxaa iga xigto gabar inaa guursado. Gabadhaas haddii ani maanta aan yani maaragtay baahida yar, yani fiir, gurigeeda wax ka cuntaa, dharka ani uma gado, waxyaabo badan yani waalidkeeda u sameeyo. Marka aniga markii wax iga baahato, waa wax dheeri ka noqday waalidiinteeda u qaban waayeen waay. Yes.
Maxaa ku dadaalaysaa? Maxaa u rafaadaysaa? Maxaa adiga noloshaada inaad adiga wacyiga dhisto, noloshaada dhistay, aqoonta Adigna isgelisay, soo ma?
Gabar rafaadaya. May, gabar inaa geliya u rafaadaya.
Adiga?
Yes.
Wow.
Tusaale, rafaadka ana amara qof kastoo shaqeynayo hadda, ana waxaa aaminsanahay qof kastoo shaqeynayo inuu gabar yani lacagtan uu shaqeynayo.
Naftiisana waa u shaqeynaa, soo ma?
Dee naftiisa soo gabar kuma xirno.
Laakiinse gabar way ku xiran tahay, laakiin asaa number one ah.
Number one ha ahaado, lacagtii asaa shaqeynayso maaha? Waayo u fadhiisan waayo ase lacagta inuu asa cuno keligiisa maaha. Mayse run aan isku sheegno, haddii been laysku sheego de waxa ma soconayaan.
Noloshaada wax kasto, talaabo kasto, bilyaneer kasto qofka hadduu noqdo waxay tahay dee dumar oo wadaa lacagta.
Si kasta u shaqaynaysid, hal dumar ma siinaysid, dumaryo badanaa siinaysaa.
Waa ka reebo marka.
Sidee? Ma yahe, may dumaro badanaa siinaysaa, waxaa ku dhahay ma garanaysaa?
Aan kala saarna hal mid.
Hay.
Gabar markaa dhaho iyo dumar markaa dhaho, dee waa dareemi kartaa, dee waa jamac iyo mufrad aan lahaa. Dumar markaa ku dhaho waa magac kastoo gabar ah.
Maya.
Yani jamac waaye. Gabar kastay noqon kartaa.
Maya.
Afar gabdhood sii, laba gabdhood sii, hal gabar sii, way noqon kartaa. Laakiin runta markaa kuu sheego, kor iyo hoos waxa uu wado waa dumar.
Xasan Hatrigow, horta dumar hal waa la siin karaa, laakiin ka badan uma qalantaa is leedahay, sababtoo ah nolosha waa number one, xaaskaa waa number one.
Kan afarta qabo, yani lacag sooma Intoo ka keen lacagta?
Wuu dhiibaa. Laakiinse ani ma aaminsan inuu dhiibaayo.
Intuusan soo guursanin ka hor, markii ada aa fiiriso, sooma shaqayn jirin? Haddana sooma shaqeeyo? Muxuu cararaya mataqaanaa? Wax kale uma cararo ninkan. Wuxuu rabaa gogoshiisa singalnimada uu ku jira inuu ka baxo. Wuxuu rabaa gurigiisa asagoo la carfinayo uu arko. Wuxuu rabaa yani gurigiisa yani dhaqdhaqaaq samaynayo markuu imaado inuu nasto. Waxyaabahaasuu rabaa.
Adigu waa carfisan kartaa sooma lixlixaadaa qabtaa.
Way kala duwan tahay.
Waa samaysan kartaa.
Markii gabar ana guriga ay carfiso iyo markii ana carfisanayo labay kala tahay.
Kalsoonida qof kale ku qabtaa mise dhihi karnaa?
Maya, dumar dhan oo yani dumar dhan wax kasta oo hagaajiyan way soconayaan. Fiiri, hal qaacida ku siinaya: qof heer ma gaaro, horumar ma sameeyo ilaa dumar baa ka dambeysa. Hooyaha ka dambeyso iyo habaryar ha ka dambeyso.
Waan ogahay taas, waa ogahay.
Adiga aa qabtid ha ka dambeyso.
Okay, waa ogahay, laakiin aniga hadalka wuxuu u jeedaa noloshaada hal qof ku koob.
War lacag kasta shaqeey, wax kasta sameey, meesha aa u wada dumar waa.
Dumaraa wadaa, laakiinse adi afara u wadaa, ana hala u wadaa, ka warane?
Taas su-aasheeda ma ahayn jawaabteeda inaan ku siiyo.
Aada umahadsantahay.
Laakiin muhiimadda waxay ahayd haddii ana yani waxay ahayd lacag in dumar la siiyo ma aaminsan tahay? Fiiri, jaakad kasta xiro, wax kasta xiro, haddii dumar aysan kaa dambeynin, wax ka soconaya ma jirto.
Soo ma ogid inaa adig wax kasta aad samaysan karto?
Wax kasta haddii aan samaynayo, markay gabar ii samaynayso iyo markii ani aan samaysanayo, dee way kala qurux badan tahay. Fiiri, ninka singalka ah gurigiisa marka ka soo baxo, si kastoo uu isku soo yani asaga isku soo naashnaasho, naashnaashad waa taqaanaa ergaas Soomaali waa. Okay, yani isku soo qurxiyo.
Isku soo qurxiyo.
Iyo nin yani maaragtay maanta oo yani xaas ka dambeyso, isku dhalaal ma tihiin, waa lagaa dareemaya tale.
Qof walbo siduu u dhaqaaqo iyo siduu asi isku qurxiyo, taas iyada taala. Soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Waayo adiga Hadda kula hadla aan shaqeynaya, nafteyda number one ii ah.
Hadda waxaad shaqaynaysa, nafsadaada u shaqaynaysaa. Ya, naftaada number one ay ku tahay, laakiin muhiimadda naftaada wax ka badanaa shaqaynaysaa. Dee maanta haddii $100 way kugu filan tahay, runta markaa kuu sheego.
Hala gaaro markaas.
Maye, way kugu filan tahay, laakiin hamigaaga $100 ma ku egyahay?
Hamigaas hala gaaro, markaasaa ka wada hadli doonaa.
Haddaa ku jirtaabe. Hadda lacagaa rabtaa hadda inaa heshid adi?
Maya, insha Allah.
Maya, intee rabtaa lacag hadda?
Hadda intaa helaayo, alxamdulilah.
Maya, hamigaaga intuu lacag rabaa hadda inaa hesho? Hadda haddii lagu siiyo qolkaanoo lacaga lagu siiyo, lacag kala sii raadinay, soo ma? Intee u wadaa marka?
Of course, nafteyda inaa ku maareeyo.
Nafsadaada ma wadid.
Soo ma ogid lacagta inay tahay the key of life?
Yah.
Noloshana inay qurxiso.
No, nolosha lacagta ma qurxiso. Nolosha waxaa qurxiyo isfahan iyo qofka bini aadanka ah midba midka kale inuu kalsooni ka helo. Aan laakiin ma aaminsanid lacagaan ah ka shekeynayso, laakiin lacag haddaad samaysid, awalba meeshaa u wadid inaad siisid ay ku fiican tahay. Haddaa horumarisid iyo haddii dib aa u dhigtid, kor iyo hoos meeshaa u wadid waa u wadaa.
Waa ku faraxsanaa fikirkaaga aad dhiibatay.
Anna waxaa markaas ku faraxsanahay fikirkii marka hore ayaa qabtay inaa keyga ay ugu dhacdo kaaga
Ilaa hadda waa aaminsanahay, laakiin waa kugu tixgelinayaa.
Aad iyo aad.
Aadaa umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijkii Ila Sheekeyso oo marti igu ahaa Xasan Hatrig, intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halkan waa Wehelka Bulshada, Facebook iyo weliba barteeda YouTube-ka. Fadlan like, follow, share. Barnaamij caynkan oo kale intaan ku kulmi doono, waa Meesar Cadaan oo idin leh aniga iyo Hatrig, nabadgelyo.